Afka qalaadi waa fura, waa key. Maaha isagu cilmiye, waa key lagu barto cilmida. Laakiin afkaagu waa khasnadii, waa cilmi dhan oo haddii laga guuro dee waxa weye jiritaanka identity waa dhaadashadaadii. Marka loo eego leveliska sida loo heerarka lagu qiimeeyey afka baaba'aya, cabsidaasi.
Inta badan Calow, maadaama oo dowladdii kacaanku ama dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barre af Soomaaliga qortay oo waxyaabaha lagu ammaano ay ka mid tahay, magaranaysaa, inay qayb weyn ka qaadatay Hirgelintiisii, qoritaankiisi, hirgelintiisii.
hirgelintiisii.
Imikana Soomaalida waa tan dee dowladaha kala duwan ku jirta. Marka muddadaasi dheer, maadaama oo aan horumar lagu samaynin ama aan dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga aqoonta dheer u leh ama xeeldheerayaasha ay aanay, magaranaysa, isu iman oo aanay, magaranaysa, dowlado kala duwan ay ku nool yihiin oo siyaasaduhu ay kala qoqobeen, maxaad is leedahay qaab nooce ah ayaa lagu horumarin karaya?
Heesaha Soomaaligu kuma gelayaan siday ku dhaqaajinayaan caynkaas. Waa waxa saamaynta weyn ku leh dadka ee shucuurtooda kicinaya. Heesi dee berigii 77 heesaha lagu kicinaya dadka. Innaga lafteenu halgankeenii muxuu SNM ee waddankan lagu xoreeyey dee wuxuu ahaa gabayo heedal.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacdadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkani waa MTV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Cali Maxamed Xaruuri oo isagu ah aqoon-yahan inta badan u dhaqdhaqaaqa dhinaca horumarinta afka Soomaaliga, islamarkaana dadka ama bulshada ku wacyigeliya in ay dadku af Soomaaliga ama afkooda hooyo ay ilaashadaan, islamarkaana waxyaabaha khataraha ku ah ama caqabadaha ku ah inta badan ka hadlaa. Waxaynu ku eegi doonaa waraysigeennan khataro kala duwan oo inta badan waqtiyadan dambe uu wajahayo afka Soomaaligu, maadaama oo waqtigii la qoray ay muddo dheeri ka soo wareegtay. Ma jiraan waxyaabo horumar ah oo ilaa imika lagu sameeyey muddadaasi wixii ka dambeeyey? Ayaynu isdul taagi doonaa oo Cali Xaruuri uu inooga warrami doono. Ugu horreyn bal Cali waxaan weydiin doonaa, maadaama oo Cali af Soomaaligu uu yahay waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada inta badan dee ku wada hadasha afkaasi, marka laga hadlayo ku hadalkiisii, qoritaankiisii iyo weli waxyaabaha badan ee asaasiga ah, muddooyinka dambe maadaama oo muddo dheer kasoo wareegtay markii af Soomaaliga la qoray, waxaa la sheegayaa in khataro kala duwan oo ku gadaamani ay jiraan af Soomaaliga ama luqadda Soomaaliga. Maxaynu ilaa iminka ognahay khatarahan kala duwan ee af Soomaaliga ku gadaaman? Adiguna muddaad u ololeynaysay qurbaha iyo dalka gudihiisaba in la ilaaliyo afka Soomaaliga ama afka hooyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku salaamayaa marka hore Saleban, adig iyo MMTV kamaramaanka dhammaan waan idin salaamayaa, waana idinku ammaanayaa sida aad xilkiina u gudanaysaan oo ah inaad bulshada wacyigelisaan amba ka dhistaan xagga dee maskaxda. Aad baan idinku ammaanaya barnaamijyadiina. Haddaan su-aasha ka jawaabo, inta aanan ka jawaabin hordhac yaroon u sameeyo oon ka hadlo horta afku af muxuu yahay? Afku horta waa waxa Ilaahay inagu manaystay, bini aadamka ku manaystay, oo uu kaga duwan yahay xawayaanka. Ilaahayna uu galladaa inasiiyo inaan ugu mahadnaqno ay tahay. Inkastoo dad afkooda ka faanaya hadday jiraan, afkaaga waa lagu faanaa, Ilaahayna uga mahad celino. Afku waa hadal amba weedho ka soo baxa afka oo cod ah. Xawayaanku waa ci waxoodu, laakiin bini aadamka waa cod ay isku afkartaan. Hadalka oo keliya maaha, dee dhagolayaashu af bay leeyihin, af baa la yidhaha isaga laftiisa waa language, waa af. Suldhabaala waa hadal, sanqashaduna waa hadal. Marka action buu noqon karaa, waxa af ka soo baxu noqon. Marka hadalku waa wixii lagu wada xidhiidhayo. Afku xidhiidh keliya maaha ee uu ka qoto dheer yahay, waa waxa lagu kaydsado ee jiilba jiil qoryo dhiibka soo gaarsiiya dadka wey afku, dhaqankaaga, diintaada, wax walba. Marka waa muhiim afku. Afku adduunka 7000 oo af baa lagu hadlaa, nus baa qoran, 350,000 meelaha adugu nus oo nus 7000 waxaa qoran nus. Inaguna nasiib wanaag afkeennu uu qoran yahay maanta.
Hase yeeshee waxaa laysku khaldaa hirgelinta iyo muxuu ahaa iyo afka qoridiisa. Afkani ilaa qarnigii 19aad wuu soo taxnaa in la qoro. Dad badan baa ku dadaalay oo fara badan keenay. Marka dowladihii dimuqraadiga ahaa ayaa dimuqraadiyaddan mararka qaarkood dee dadka aan dadku ilbaxayn dhibaatadeeda leedahay ayaa laysku afgaray amba cod loo waayey in mid la qaato oo la hirgeliyo oo dimuqraadiyadda la ilaalinayay. Waxaa weeyaan in cod lagu helaa intaas taasaa la gaari waayo laysku qabsan jiray. Laakiin kacaankii militariga ah dee isagu ila dastuurkii wuu laabay, dimuqraadiyad ma jirtee, wuxuu yidhi ha la qoro. Wuu ku dhiiraday afkii laatiinka ah. Carabi baa jirtoo lalahaa ha lagu qoro oo laatiinka lalahaa laadiin waa afgaaleed oo carabi dad xoojinaya, afaf kalaa jira oo kala kala jaada. Marka isagu wuxuu ku dhiiraday in optionadii meesha yaallay inuu mid qaato oo uu hirgeliyo. Marka laakiin ma aha inuu isagu qoray keenay ee way dhignayd in mid la qaato may ahayd. Afkeennu waa sidaad sheegtay muddo qornaa ilaa 1972. Runtii horumarkii la doonayey inuu gaadho dee muddada intaa leeg muu gaadhin. Weliba imika wuxuu sii galay qurbe oo awal inta la dhoofaa dee siimaana yar in yar bay naga dhoofi jirtay berigii 72gii, 76kii Carabta loo dhoofay, 70yadii Carabta la dhoofay, iyo imika oo dee reerkii carruurtiiba xaggaa ku koreen oo dee yani waxa weeye afkana wuxuu ku baabaa waxyaalo badan oo muxuu ahaa amba marka dagaala dhacaan amba disasters dhacaan ayay dhulkoodii markay ka tagaan meel kala tagaan ayuu afku isku beddelaa. Marka haa, horumarkii la doonayey muu samayn. Weliba imika wuxuu gaadhay, inkastoonan cabsidaa wuu baaba'ayaa ee la yidhaahdo afafka dhammaanaya ama ka baxaya meeshaba aanu ahayn, laakiin haddana dee way jirtaa, badax baa galay oo runtii dadka qaarkood dhiiri gelinaya afafka qalaad. Weli carruurtaydu Ingiriish bay ku hadlaan. Waxaaban maqlayay barnaamij aad duubteen nin yidhi ha laga guuro afkanba oo Ingiriisi. Marka in short, marka soo gaabiyo, waxa weye afkii horumarkii la doonaya ma samayn. Weliba gaar ahaan markaan leeyahay afka ma aha hadalka oo keliya, qoraalkii horta wuu gabaabsiiyey oo imika afaf kalaaba lagu qoraa meelaha xafiisyada iyo dukaamada iyo malaha communicationka laftiisa warqadaha layskugu qoraa. Marka ku hadalkiisioo laftiisa dhan ka daciifaya ayaa qoraalkiisina, laakiin waxay ahayd mar hadduu qoran yahay in horumar uu gaadho. Inta aad kusii badbaadayaana waa teknolojiyada la duubaya, cod hadalka la duubaya iyo qoraalka imika la sameeyey. Ee haddii aanay jirin waxaasi malaha meeshaba way dhici lahayd inuu aad inta dee runtii guriga haddaan lagaga hadlayn dee wuu dhammaanaya. Gurigii baa barka qaarkood afkale lagu hadlaya.
Way marka Calow, maadaama oo dee afku uu muhiim u yahay muxuu ahaayey bulshada, inta badanna ay jiraan afaf badan oo dabar go'ay, ma jira afku ma dabar go'i karaya ama ma baabi'i karaya oo luuqadu ma baabi'i karayaan? Soomaaligu se khatar ma ugu jiraa taa lafteeda sidaad ka dhawaajisay, maadaama caqabad badan ku hareersan yihiin?
Marka loo eego leveliska sida loo heerarka lagu qiimeeyey afka baaba'aya, cabsidaasi ma taagna hadda. Laakiin kolleyba qofka biniadamka caafimaadka oo kale haddaan ka soo qaato, dee markaad xanuunsatuun maahe, mar walba caafimaadka adoon xanuunsan xataa inaad ka hortag iyo dee taxadir samaysay. Marka afku haddaan marka hore la taxadirin oo aan loo samaynin qoraalkii oo aan loo samaynin akademiyad dee waxaan horumarisa, maaha un inay ka baqato inuu baaba'aye, horumarisa. Waxa weeye afka inta dadka waaweyn oo keliya ku hadlaya ee jiilka yari dee ka faano, haa, khatartiisuu leeyahy. Marka dibaddu marka aad aragto iyadoo dibaddii lagu sheekaysanayo, guriga laftiisii waalidkii iyo ilmihii aanay afkiisku afgaranayn, waalidkii hadduu doono dee intuu Ingiriisi bartay, dee imika dadka dhalinyari ilmihiiba xitaa afkii kula hadlaya afkii qalaad. Marka afka qalaad in la bartaa way fiican tahay, laakiin dee afka qalaadi waa fura, waa key, maaha isagu cilmiye, waa key lagu barto cilmida. Laakiin afkaagu waa khasnadii, waa cilmi dhan oo haddii laga guuro dee waxa weye jiritaanka identity waa dhaadashadaadii. Marka afku maaha keliya in lagu wada xidhiidhayo, laakiin waxa weeyaan waa wixii dhaqankaaga oo dhan, gartaada, Muxuu ahaayey adviceka carruurtaada dee talada siinayso iyo mahmaahi iyo wixii aad siinaysa, haddii dee uu ka guuro, dee waxa weeye adiga jiritaankaaga, wuxuu yidhi, jiritaankaaga dee aan jirin. Wuxuu yidhi haddii xoolahaagu kaa baxaan oo dee xooluhu caydhowdo, waxba kuma gaadhin, waayo xoolo kalaad samaysan kartaa. Haddii caafimaadku si khatar galo ood xanuunsato, dee waxbaa lumay. Laakiin marka dhaqanku kaa lumo oo waa afkiye, dee waxa weeyaan waa baaba. Qofka hadduu afka laga baabiya, dhaqanka marka lagaa baabinaya afka xitaa miyaad arki jirin mararka qaarkood niman kristana waxay soo qori jireen af Soomaali ku soo qori jireen, diinta ay ku fidinaya. Waa waxyaalaha afka lagugu soo qorayaa, luqadaadii baa xitaa la yasayaa oo lagu dhigay af kale. Marka afka berigii horeba dee carabida aad looguma maxaan jeedaa, carabida oo kale diinta gumaysiga wuu yeesi jiro oo Ingiriisi buu u dhigi jiray, laakiin xiisadda ugu dambaysa marka afkeennii laftiisa xiisad ahaan, cashar ahaan gaara haddii aan lagu dhigayn, waa in la qaataa.
Waay, marka maxay yihiin caqabadaha hortaagan in la horumariyo oo af Soomaaliga la horumariyo?
Caqabadihii dee haddaan lagu shaqaynayn oo aan suuqii iyo dhiirigelin buu u baahan yahay oo ayaa dhiirigelinaya gurigay ka bilaabmaysa. Horta waalidku waa inuu guriga carruurtii ku hadlaydha, waa inuu sheekooyinkii iyo dhaqankii iyo wixii dee maarata. Haddii kale ilmihii imika haddaan la barin imika, waxa weye afku wuxuu sameeyaa, wuxuu isku xidhaa faamligii. Hadduu afkii baran waayo, dhaqankiina baran maayo. Imika markaad lacag u diraysa reerkiina wuxuu oranaya, "Oo maxaad ugu diraysaa?" Waayo ya waxaa laga yaaba beri dhow in la waayaba qaadhaan iyo muxuu ahaa waxaan la isku diraya, la isku caawinaya, la yidhaha dibadda qurbajoog bixiya, dad soo dira bay la waaya laga yaaba oo dhan waayo maxaan siinaya wax ha shaqaysto. Marka dhaqankan iyo wax istarkan afkiibaa xambaarsan waxoo dhan afkiibaa dee yuu ku jira.
Iyo wada xiriirkii.
Marka haa, haddii aan afka gurigii lagaga hadlin oo aan lagu faanin ee laga faano, dee wuxuu keenayaa dhibaatadeedu leeyahay.
Calow, marka laga hadlayo qurbahoo kale, inta badan qurbaha ama dad badan baa jooga oo tegey ama dee Soomaali ayaa ku nool. Inta badan waxaa la sheegaa in waalidiintii oo iyagu dee dadkii waaweynaa ama dee Soomaaliya garanayay iyo dadkii caruurtii ay dhaleen oo kale in wada xidhiirkooda ulmaba oo ciyaalkii ay ku hadlayaan mararka qaarkood dalalka ay joogaan afkoodii, waalidiintiina af Soomaaliga ay ku hadlayaan. Taasi imika waxaad moodaaba xataa inay dalka gudihiisa ay u soo wareegtay oo imika ad aragtid caruurtii da'da yareed oo meelo iskuullo luuqadda Ingiriisku ay yihiin waxyaaba ugu muhiimsan ee lagu dhigtaa ay magaranaysaayey lagu baranayo, oo waalidiintii dalka gudihiisa jooga laftooda iyo caruurtoodii mararka qaarkood ay isfahamkooda ama wadahadalkooda u adkaado. Taasoo kale mustaqbalka sidee bay u saameynaysaa dadka?
Markii annaga iskuulka nala qorayey, maadaama dee lagu dhiganayo dhaqamo kale oo dee luqadiiba xambaarsan Ingiriisidii iyo waxaa marka hore nala geyn jiray mulcaamadda si aan diintayadii u baranno oo aanay hadhow noo jiidan waxaa kale dee la dhigaya. Marka taa mid la mid ah, ilmaha intaan iskuulka la geyn 4 jirkiisa, 5 jirkiisa, haddaan afka la sii barin oo isagoo afkiisii wax walba ku hadli karaya oo ku sharixi karaya aan iskuulka la geyn, dee dhibtaasaa imanaysa. Waxaa jiidanaya afkii kale dee uu yaraanta ku bartay. Marka horta marka horeba dibad iyo qurbe iyo halkanba, war ilmaha waxaan ku talinaya in marka hore afka laga dhiso isagoo yar, iskuulkana uu tegi karo isagoo waalidkii wixii xitaa iskuulka kala soo kulmay u sharixi karaya, in horta afka guriga lagu sii barto isagoo afkiisii waayo af kale ma baran kartid haddaan aasaaskaaga afkaagu dhammayn, waayo shaygaa waa inaad ku garataa horta afkaagii. Marka waxaa weeyaan guriga inuu kala tago horta marka horeba intaan iskuulka la geyn een wax kale la barin.
Waay, inta badan Calow, maadaama oo dowladdii kacaanku ama dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barre af Soomaaliga qortay oo waxyaabaha lagu ammaano ay ka mid tahay, magaranaysaa inay qayb weyn ka qaadatay hirgelintiisii, qoritaankiisa, hirgelintiisii.
Hirgelintiisii.
Imikana Soomaalidu waa tan dee dowladaha kala duwan ku jirta. Marka muddadaasi dheer maadaama aan horumar lagu samaynin ama aan dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanka ah ee Soomaaliga aqoonta dheer u leh ama xeeldheerayaasha ay aanay magaranaysa isu iman oo aanay magaranaysa dowlado kala duwan ay ku nool yihiin oo siyaasaduhu ay kala qoqobeen. Maxaad is leedahay qaab nooce ah ayaa lagu horumarin karaya inta laisugu yimaado, maadaama Etoobiya Soomaali joogta ku hadlayso, Kenya Soomaali joogta ku hadlayso luqadii Soomaaligii, kuwa Soomaalida koonfurtu ay ku hadlayaan, Somaliland lagaga hadlayo, Jabuuti lagaga hadlayo, qaab noocee ah ayaa lagu midayn karayaa in dadkaas isu yimaadaan ay sameeyaan akademiyad lagu horumarin karayo Soomaaliga Islamarkaana waxyaabaha caqabadaha ee jira laga digi karayo, daraasado lagu samayn karayo?
Horta afka laftiisa hirgelintiisa waxaa lagaga baxay uun akhris qoraal la'aantii unbaa lagaga baxay, oo dad badan dee qoraalkay ku barteen, laakiin si cilmiya inta loo baadhay naxwihiisa looma dejinin. Qaamuusna iminka inta la qorqoray dibadaha magaranaya mid baa jiray keliya oo aad u kooban oon kelmadaha qaarkood laga heli karin. Waa dictionaryga amba qaamuuska isku macniin ka dhigaya nacas iyo fariid, nacas iyo doqon ayuu isku shay ku sheegayay. Labadaba isku si buu dhigay, laakiin dee laba kala duwan weeyaan oo kala xoog badan. Marka qaamuuska xabaddaa mooyaane dee berigii guddigii wax kala may samayn. Waxaa iminka lafteedana dee nin walba hadduu qaamuus qoraya afki lahjadiisu qoraya. Fankeenoo kale haddaan tusaale soo qaato, fankii Soomaaligu berigu cirka maraya dee wanaagsanaa waxa weeye meel bay wada fadhiyeen fanaaniintii iyo musiciankii iyo abwaankii iyo laxamiistii, wixii baa iswada heli karayey oo isku de joogay meel. Iminka midba meel buu joogaa, dee waad arkaysaa fanki sidiisii maaha. Sidaasi leeg iminka lama helayo meel dee ma jirto ilaa la helo meel laga wada helo dadkii afka muxuu ahaa la bidayey aqoon-yahankii ee ay intay kala firiirsan yihiin waxba ma hagaagaya, midna meel taagan yahay. Inkastoo dee internetkani iyo casrigani technologyadani caawinayso, haddana xidhiidh baan jirin ay isku xidhan yihiin oo ay dee noqonayaan network. Waa ina haddii anaga xitaa dee siyaasadda lama geliyo afka. Afku waa wax la wada leeyahay. Dee haddii kalena dee qolo walba isku filane, Somaliland dee isku filan hadday samaysanayso oo akademiye iyo caynkana waxay ku filantuun dhaqaale gelin. Marka dee waxa weeyaan haa, dhib waa carqaladaha aanay meel wada joogin ama aanay isku iman karaynin baa ka mid ah waxyaalaha dee carqalada hortaagan.
Calo, inta badan waxaa laga hadlaa qoraalku kale imika, oo maadaama oo qoraalku waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadkuna ay ku baran karayaan maxay ahayde afkoodii uu yahay, muddooyinkan u dambeeyeyna hab qoraalkii uu hoos u dhacay oo inta badan social media ama baraha bulshadu ay saameyn ku yeesheen, warbaahintii qoraalka ahayd oo meesha ka baxday ay jirto, dadku xataa akhriskii waxyaabaha dhaadheer uu karaahiyeysanayo ama uu magaranaysa dhibsanayo. Waxyaabahaasi dhinaca qoraalka kale sidee bay iyaduna horumarintan ama afka ay qayb ama saameyn ugu leedahay?
Horta dadaallo shakhsiyaad ay sameeyaan kuma filna, waxay u baahan yihiin gacan dowladeed iyo hay-adaha caalamiga oo lala kaashado dee khusayso, sida kuwa afafka iyo xiiseynaya waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dee xukuumaddii weeyaane in la iska xil saaro nimanka miidiyaha oo dee idinku aad ka mid tihiin, hormood ka tihiin, inay afkaa nooleeyaan. Waxaa qaldaadka iyo obstacleska iyaga laftooda qeybtooda dee maaragtay ka qaataan oo qeyb ka qaataan. Marka dee dadaal wada jirahoo cid walba dee ay maaragtay afkan iska xil saarto ayaa loo baahan yahay.
Way markaa ugu dambeyntii seebaad is leedahay waa looga bixi karaya caqabadahan faraha badan ee ku xeeran af Soomaaliga ee aad imika taxday?
Waxa weeye horta waxaa looga bixi karayaa marka u horeysa in lagu baraarugsanaado horta in afkani haddaynaan horumarin in ayn dibudhac de ku imanayo, taa in lagu baraarugsanaado. Afkan shisheeye dee in la barto waa daruuri, oo adduunkii waa global, oo in maaragtay dee aan la xidhiidhno. Shiinihii xidhxidhnaaya baa imika afkii barto. Awal Shiinuhu afkooda mooye af kale iyo qolada shuucigu inta badan may baran jirin, midhmidh baa baran jirin. Innaga dee dhan waa fiicantahay inaynu luqadihii ku wada hadalno, laakiin maaha inaan meesheenii ka saarno oon isagii ku bedelnay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninbaa doon buu wato, nin buu qaaday professora, baddii buu maraya. Professorkii baa ku yidhi, "Juqraafiga ma taqaanaa?" Ninkii doonyaha doonta waday naakhoodii. "Maya," buu yidhi. "Noloshaada rubuc baad weyday," buu yidhi, "rubuc ayaa kaa maqan." Wuxuu yidhi markii dambe haddana wuu cabaar bay fadhiya, wuxuu yidhi, "Historyga ma taqaanaa, taariikhda?" Masuul "Maya." "Nus baa markaa kaa maqan, laba rubuc nus baa kaa maqan," buu yidhi. Intuu saa weegay buu yidhi, "Adigu dabaasha ma taqaanaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya."
Doonidu way degaysaa, noloshaadoo dhan baad waayeysaa buu yidhi. Haddaba adigu marka afkeenna haddaynan ilaashanin, dee Ingiriisi baan ku hadlaya, Carabi baan ku hadlaya, dee Carabida luqadaad baranaysa ma dhaqankaagii buu xambaarsanyay? Waa fure aad ku baranaysa, waxaad ku baranaysaa hadaa dhakhtarnimo, injineernimo, laakiin afkaagu wax ka badan fure ayuu yahay oo waa yani noloshaadii dhammayd, identitykaagii aad ku faanaysay weeyaan. Marka shaah wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, "Shaah isoo kari," buu yidhi Ingiriis booyigiis buu yidhi, "Shaah soo kari." Markaasuu ku yidhi, "Dhowr iyo toban xaalo aanan shaah usoo karinayn baa yaal," buu yidhi. Uu yidhi, "Haye, horta caleentii shaahu ma taal, iska daa," buu, "waxa kaloo hay sheega, caanama yaalibi. Mar haddaan caleemo shaah baa samaysmaya maya." Waxa weeyaan afkaagu hadduu meesha ka baxa, waxaa tahay qof bilaa dhaqana, bilaa muxuu ah, maxaa la idhahdaa, identity. Marka waxaynu meelaha marka waraa Soomaali, af Soomaaliya lagu hadlaya, muusiga iyo heesaha Soomaaligu kuma gelayaan siday ku dhaqaajinayaan caynkaas. Afka dadkana waa lagu hormariyaa oo lagu baraarujiya, waana lagu dumiyaayo labadaba. Marka afku waa waxa saamaynta weyn ku leh dadka ee shucuurtooda kicinaya. Heesi dee berigii 7-7 heesaha lagu kicinaya dadka. Innaga lafteenu halgankeenii muxuu SNM ee waddankan lagu xoreeyey, dee wuxuu ahaa gabayo heedal waxa wey haddaan jirin. Marka xawayaanku iyagu laba shay unbay leeyihin. Waa ciwaxoodu waa mar ay raq iskugu yeedheen, war raq baa taal, iyo mar cabsitaa bif intuu idhaa dee uu leeyahay xawayaan iyo markay wax ka yaabiyo ris khatara galaan bay bif amba caynka. Marka inagu dee wax xidhiidhkeennu iyo wax isku ahaanshaheenna family iyo fikras dhaafsidkeennu, dee waxa weeye nolosheenoo dhammiba waa afka. Marka afka haddaan lagu baraarugsanaanin, waxaa lagu horumarinaya horta inaan ku baraarugsanaano oo ilmahaaga aanad Ingiriis buu ku hadla ku faanina warad afkii ma baratay dha. Berigii hore anigu waxaan garanayaa yaraantaydii ninka Carabaha iyo kiiba dee afka aad aqoon, dadku dhandhaan bay u arki jireenba. Haddana imika Ingiriis buu ku hadlayaa oo waa lagu faanaya afkii shisheeye. Marka afkeenna ha lagu faano, taasaan anigu isleeyahay.
Waay, dad baa caalow marka laga hadlayo arrintan, tusaale ahaan odhanaya qofku haddii af Soomaaliga aan ku hadlay iyo maxaa sidee buu u dabargo'ayaaba? Afka waa lagu hadlaya, waa lagu wada xidhiidhaya, dabargo uu sheegaya ama walaacuu qabo Cali maxay tahay dadka qaar isweydiinayaan?
Waxa weeye horta dabargo'u waa meesha u dambaysa, laakiin wax walba waxay leeyihiin stages. Markaad aragto dadka badankiisa oo dhallinyaradii uun, odayaashii, dadkii weynaa mooyaane afkii ku hadlayn, horta halkaa dee calaamad baa taala. War waay dadkii waaweynaa unbaa sii haya afkii. Marka gurigaagii uu soo galo Ingiriisti ee gurigaagii lagaga hadlayo, carruurtii ku sheekaysanaysa, amba qofkii weynaaba laftiisu amba hafgaran waayo, amba marka qaarkood qaar dee garanaya oo dee ka jawaabayaa jira oo weliba jajabin. Weliba waxaan ka digaya qofka markaad ilmahaaga adigoo luqadda si fiican Ingiriisi iyo Carabi iyo af kaleba aan si fiican u aqoon markaad kula hadlayso, horta wuu ku arkaya inaad waxba garanayn iyuu u qaadanaya. Waayo dee qofka aan afka garanayn inuu isagu kaa horeeyuu u qaadanaya. Haddaad se isaga ku karbaashtood af Soomaaliga oo isaga ka dhigta nin aan afkii ku hadlayn ood af Soomaaliga ku hadashay, isagii baa u arkaya nin aan gaadhsiisnayn halkii la doonayay. Marka afka ama si fiican u baro amba si yar u baro amba guriga inaad carruurta kula hadasho, ku dadaasho, weliba class gaara qurba joogow afka lagu barto intii meel wada gaadhaysa inay samaystaan, ama iskuulka weydiistaan ama iyagu samaystaan private inay luqadda gaar carruurtii loogu dhigo. Waa in la sameeyo organizations laftooda u qabta muxuu ahaa events af Soomaaliga iyo culturekii iyo wixii oo la yidhaahdaa markaa in la dhiirigeliyo oo jiilkii lagu wareejiyo, dee wixii experiencekeeni iyo waxeen oo dhan baa ku jire ha lagu wareejiyo. Sidaas ayay ila tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Cali Maxamed Xaruuri oo isagoo ah aqoonyahan inta badan wacyigelinta afka Soomaaliga iyo barashadiisa iyo weliba ilaalintiisa inta badan ka faallooda, oo bartan aan wareysi gaar ah MMTV aan kula yeelanayay. Intan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢。
Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.